بسم الله الرحمن الرحيم.
Qaybta labaad ee dadka soonku laga raba ah, qaabkay dooniba ha looga rabee, waa qolyo iyagu loo khiyaargeliyay inay soomaan, xaggana ay afuraan. Waa mukhayaruuna fi sawmi waalfitri baa la yidhahdaa. Khiyaar bay u leeyihiin inay soomaan, inay afuraanna khiyaar bay u leeyihiin. Hadday doortaan inay afuraan, waxaa laga rabaa inay soo qadeeyaan markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurdaarkii iyo cudurkii meesha ka jiray ama safarka ama xanuunka uu meesha ka baxo. Dadkaana waa taqaanaan, waa dadka xanuunsan iyo musaafiriinta, almarda walmusaafiruun. Dadka xanuunsan iyo musaafiriinta ayaa waxay door u leeyihiin inay soomaan, wa an tasuumuu khayrun lakum, marka hadduu soonku khatar culus ku haynin, iyo inay afuraanba khiyaar bay u leeyihiin. Qur-aankana hawshaa tibaaxay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ijmaacana waa ku guntamay, sunnaduna waa caddaysay, qiyaaska saxiixana waa keenaya, kuwana iyagu war badan kuma sii jiro. Xogo waxaynu tilmaamaynaa safarka ay bannaan tahay in loo afuro. Waa la garanaya, waa safar walba oo salaad loo gaabin karo. Safar walba oo salaada loo gaabiyo, ruuxa muslimka ah haddii soonkiisu ku soo beegmo, inuu soomana waa u bannaan tahay, inuu iska afurana waa u bannaan tahay. Safarkaa safar aad u dhib badan ha noqdo, safar dhib yar ha noqdo, diyaarad ha ku safro, gaadiid kaliya gawaadhi ha ku safro, gaadiidkii geela iyo fardaha iyo wixii la halmaala baqlaha hadduu doono ha noqdo, ha lugeeyo, safarku la kala qaadi maayo. Mashaqadiisu intay dhan tahay, ma badan tahay, ma yar tahay, ma loo dulqaadan karaa mise midna la eegi maayo. Manaadka daahirka Ilaahay ku xidhay oo safarka ah, marba hadduu yahay safar salaada loo gaabinayo, ruuxa muslimka ah wuxuu soo gaarayaa faman kaana minkum mariidan aw calaa safar, oo calaa safar buu ku jiraa. Sidoo kale maradkuna asaguna waa sida. Maradku asaguna saddex qaybood bay fuqadu u qaybiyaan. Marad walba iyo xanuun walba looma afuro, in loo afurana ma bannaano. Maradku marka waa saddex qaybood. Marad khafiif ah, luqa ahaan marad baa la yidhahdaa, ama curfi ahaanba xanuun baa la odhan karaa, laakiin caada ahaan ma aha xanuun iyo marad loo afuro. Marad khafiif ah, gows baa matalan lagaa qabtay, cidi baa ku dilaacday xoogow, nabar yar baa meel kaa soo baxay, qandho yar oo iska khafiif ood kala socon karto, xanuunaha yararka ee khafiifka ee caada ahaanba bini aadan aan laga waayin ee iska joogtada ah looma afuro, looma afuro. Maradka labaad waa marad ghaaliban bini aadanka aan ku badnayn, inta badanna dadku inay dulqaataan mashaqo badan ay kala kulmayaan, dulqaadkiisu mashaqo badan iyo dhib badan baa ku jira. Midka asaga waa loo afuraya, midkaa wey midka loo afurayo. Maxaa yeelay inta badan ramadaanku dadku maradka asaga lama kulmaan inta badan, joogtana ma aha. In ruuxii muslimka lagu waajib yeelo addihii Ramadaan oo soon la yidhahdana mashaqo iyo dhib badan buu kala kulmaya. Maradka asaga ah waa loo afuri karaa, waa khiyaar buu ruuxu le inuu soomo. Hadduu iska dulqaato oo isdhibo gegsadona waa soomi karaa, hadduu doonana wuu afurayaa. Maradka saddexaad waa mid asagu geeriba kuu dhoweynaya ama geeriba keenaya. Midka asaga in la soomo ma banaano, in la soomo ma banaano. Ruuxa muslimka inuu afuraa waajib ah, hadhow markuu Rabbi caafiyana uu soo qaday. Marka maradka saddexdaa qaybood weeye. Safarkiina asagu wax khilaaf ah kuma jiro, la kala qaadi maayo dherarkiisa iyo gaabnidiisa midnaba. Intan waxaynu kaga tegaynaa labadii kooxood ee u horreysay ahayd qolihii inay soomaan may wax kale uusan ka asaxaynin oo ahaa al asixaau almuqiimuun, dadkii fayoobaa ee nagaa een musaafiriinta aan ahayn. Qaybtii labaadna waxay ahayd dadkii xanuunsanaa, bukaankii iyo socotadii. Labada qayboodba waynu soo dhaafnay.